Waa qoyska hooyo Xalwo Cabdirasaaq Xaaji Cali iyo carruurteeda oo aabbahooda dil bareera loogu geystay xafiiskiisa shaqo, isagoo gudanaya waajibkiisa shaqo ee ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed u idmadeen. Aabe Cabdiraxmaan Cabduqaadir oo ah marxuumka geeriyooday, Allah u naxariistay, ayaa dhintay weliba isagoo sooman, kadib markii ciidan ka tirsan dowladda ay xabado ku fureen dad shacab ah oo ku sugnaa deegaanka Jasiira ee duleedka Muqdisho. Xabadahaas ay askarta dowladda ku fureen dadka shacabka ahaa ee ku sugnaa deegaanka Jasiira waxaa sidoo kale ku dhintay, Allah u naxariistay, Jaamac Asad oo ahaa wiilka keliya ah ee ku tashanaysay hooyo Khadra Jaamac Cabdi. Waxa ay sheegeen in aan la duugin muddo gaaraysa 2 usbuuc oo ay talaajid ku jiraan labada marxuum. Hadda carruurtan yaryar waa aabba la'aan. Sidoo kale hooyo Khadra Jaamac Cabdi waxaa laga dilay wiilkeeda keliga ahaa oo ay ku tashanaysay. Waxaa jira oo weli xiran qaar ka mid ah dhalinyarada qoyska marxuumiinta. Labadan qoys oo ay u soo hoyatay geerida naxdinta leh ayaa dowladda ka codsaday inay cabashadooda wax ka qabato, ayna u baahan yihiin in xuquuqdooda loo soo dhiciyo. Waxa ay warbaahinta u sheegeen in dadkii dilkan bareerka ah geystay ay weli magaalada dhex mushaaxayaan, cid la xisaabtamaysana aysan jirin. Ciidanka dowladda shaqadoodu ma inay dadka xasuuqaan ayay hubka u qaateen mise inay ilaaliyaan? Qoysaskan ayaa ka cabanaya ciidankii dowladda ee loo idmaday inay iyaga ilaaliyaan. Weli lama duugin oo waxay ku jiraan qaboojiyaha ama firinjeer ilaa ay dowladdu arrinkan ka hadashana aysan duugi doonin, ayay warbaahinta u sheegeen.
Wiilkayga oo la dilay, Jaamac Macalin Asad, markii ay ahayd taariikhda 10-kii bisha, si gardara lagu dilay, gacan ka gardarana dishay. 10 maalmood ayuu hadda farinjeer ku jiraa. Cid nagala xaajootay ama nagala hadashay ama maaragtay dhiiggiisii waxaa laga dhigay hadar. Qofka muslimka dhiiggiisana hadar ma ahan. Waxaan halkan kala hadlayaa ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha. Mas-uuliyaddii dalka idinkaa haysiin. Dadka wiilkayga dilay oo sida gardarada u dilay waa dad watay dharkii dowladda iyo shaar dowladeed. Si gardaro ah oo cad ayay u dileen, hadar oo kale ayaa maaragtay ay u dileen, si cadownimo ah ayay u dileen. Xabadaha xataa ay ku dhufteen ma ahayn xabado oo qoryo caadi ah, wixii lidka diyaaradaha lagula dirirayay ayaa lagu dilay. Dhishiika ayaa maaragtay lagu garaacay. Ciduu wax ka haleeyey iyo ciduu wax ka qabay ma jirin. Waxyaabaha la ii sheegay waxaa ka mid ahaa inuu ka cararayo, xataa uu dhahay: "War maxaa iga rabtaan? War maxaa noo dilaysaan?" Isagoo dhahaya in la dilay oo tusbax gacanta ku wato. Sawiradiisana waa ka arki kartaan meydka markii uu meelaha lasoo dhigay, isagoo wardinayo oo maaragtay aan howlahaas iyo rabsho iyo dagaal iyo cidna aan maarata waxba ku haynin ayaa si gardara ah loo maagay. Dadkii maagay ayaa maalin walba dariiqyada aan ku arkaa oo aan magaalooyinkii iyo meelihii aan joognay aan ku arkaa, ayagoo tamashlaynayo oo kibirsan oo weli dad kale u goodinayo. Marka mas-uuliyaddaas waxay qoorta u suran tahay madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamza iyo amniga dadka ku shaqada leh. Laba mid unbay noqonaysaa: inay ayaga raad ku leeyihiin oo ay ogol yihiin in shacabka la xasuuqo oo Ilaahay hortiisa iyo adduunba wixii karaankeena ah aan ku xisaabtanno, iyo in ay maaragtay sababtay ku dhacday iyo dhiiggaas aan hadarka laga dhigin oo aan sidii sharciga uu qabay nala marsiiyo. Cadaaladaan rabnaa, sharciyaan rabnaa. Haddii sharci la waayo, markaas unbaa maaragtay wixii naga yimaado la arki doonaa, insha Allahu tacaala. Intaas ayaan maaragtay rabaa inaan sheego. Cid alle ciday khusayso oo kalene oo maaragtay sida ma arkaysaa nin walba oo mas-uuliyad ku leh Way taabanaysaa. Waxaa kaloo aan dacwo ka nahay saraakiishii amarkaa bixisay iyo kuwii gacantooda ku dilay, labadaba waa rabnaa, labadaba dacwaan ka nahay. Haddii sharciga wax nooga qaban waayana, markaas unbaan insha Allahu tacaala wixii jawaab ah ama annaga xaggeena ka imaan doona la arki doonaa insha Allahu tacala. Intaasa ku gaabinaya. Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo, ninkaasna Allah u naxariisto, isaga iyo wixii kaloo meeshaas dhib ku gaaray ama ku dhintay ama maaragtay ma arkaysa dhibaato ku gaartay, Ilaahay ha u naxariisto insha Allahu tacaala. Waxaan nahay qoyskii Jaamac, aabihiisaan ahay aniga, Macalin Asad, insha Allahu tacaala.
Inaan noola xasuuqo oo jawaab noola siinin hooyo Soomaaliyeed oo hal wiil oo beri inuu anfaco ku tashanaysa oo arday ahaa oo masaakiin ahaa oo soomanaa ayaa madax dhishiiko leegu dhuftay. Afarna waa lix qofna waa lagu dhaaway, wiil kale waa lagu dilay. Waxay nagu dilay ilaa haddana ma naqaano. Magaaladeena Jasiiro oon u dhalanay, anagoo joogno magaaladeena aan xaq u leenahay, aan kasoo jeedno, anoo lagu dilay. Marka anigoo ah Khatra Jac, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaa madaxweynaheena, ra-iisul wasaaraha, madaxda sharafta leh inaan xaqeena noola siiyo. Dad masaakiin baa nahay oo ilmahooda wax u baranayaan oo dalka inay anfacaan, diinta anfacaan wax u baraayeen, oo dowladna kama soo horjeedno. Dowladda Soomaaliya mar walba waa jecelnahay, inay wadankeena dowlad noqdo waa jecelnahay, in noola garab istaago dowladeena sharafta leh ayaan ka codsanaya, anigoo ah Khatra Jaamac Cabdi. Waa kaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Micnaha garbax iyo hadal iyo cidna nala soo xiriirin ilaa hadda wiilkeena firinjeer uu ku jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka codsanaynaa cadaalad inuu wiilkeena oo helo. Wiilkeena cadaalad ayaan rabnaa. Xaqdara ayaa lagu dilay wiil yar oo jaamici hadeertaana jaamacadda oo annaga dhanba halkaas wiilaan qabnay oo indhaheena oo ahay nuurkeena tireen, nuurka Allaa tiro wixii gacantiisa uu ku baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka codsanaynaa wiilkeena cadaalad inaan u helno. Mar labaad iyo mar saddexaad wiilkeena cadaalad ayuu u baahan yahay. Wiil yaroo arday oo ahaay, hubna ma haysanin, waxna ma haysanin, cidna kasoo horjeedin ma jirto. Wiil yaroo arday oo ahaay oo maxaa la dhahaya degmadiisa lagu dilay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre waxaa ka codsanaynaa cadaalad. Wiilkeena ilaa hadda firinjeer uu ku jiraa, mana fiicna xaqdarada, cid cid ka awood badanna ma lahan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka codsanaynaa mar afraad.
Wiilasha aan adeerku ahay halkaa lagu laayey ee kibirka lagu laayey ee halkay joogeen nimankii laayay halkay xafiiskoodii ay fadhiyaan aan waxba laga qabanin, in wax laga qabto ayaan ka codsanaynaa dowladda iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka oo dhanba. Dee haddii aan waxba laga qabanaynin, dee nin walba suu u aargoosan karo waa yaqaanaa. Nin walba nina cidlo kama dhalanin. Waxaan ka codsanaynaa nimankaas, nimanka laayay, in wax laga soo qabto oo cadaaladda lasoo mariyo. Dhowr iyo toban habeen buu tallaagad ku jiraa. Intaana dowladda unbaan dhowrayn oon eegayn oo lahayn maxay odhan doontaa. Dee dowladdiina wax jawaaba kama hayno, tii Koonfur Galbeed iyo tii federaalkaba midna jawaab kama hayno. Kolka in wax laga qabto oo caruurta yaryar ee agoonta ah uu ka tegay ninkii oon habeenkii xalay ah aan dab loo shidin, dab aan loo shidin isaga.
Waxaan iga rajaynaynaa insha Allah inaan xaqeena helno oo aabaheena xaqiisii aan helno oo ilmahaas uu naga tegay inaan wax nalooga qabto. Dowladda sharafta leh ayaan ka codsanaynaa insha Allah inay xaqi si degdega naloogu soo jawaabo ayaan rajaynaynaa insha Allah biidnillahi alkariim.
Ku jiraa. Marka annaga dowladda waxaa ka codsanaynaa, raggii dilayna waa rag la yaqaano, wax qarsoon ma ah, inaa shib aanan macnaha arrinta laga dhihin, xaqiisii meel loo soo saaro oo maxaan ku dhahay ilmihiisii macnaha xaqiisii uu helaan oo maxaan ku dhahay ile nimankii lamana soo xidhin, lamana wax allaale wax laga qabtay male. Ma Shabaab baa waxaan dowlad Shabaab baa intay meel soo weerartay wax dishaan haddaan laga daba tegi jirin oo macnaha un baan arki jiray mooy anuu weliya dowlad saas amaan waan ilaa hadda ma naguma dhicin. Marka hadda xaqiisii ugu horaan madaxweynaha iyo maxaan ku dhahay dhammaan arrintani mas-uuliyiinta ay qosayso, Koonfur Galbeed ay ku jirto, oo maxaan ku dhahay macnaha xaqiisii annaga uga baahana. Marka dhammaan waxaan ka codsanaynaa dowladda annaga inaa macnaha meydkiina aanaasanno, xaqiisiina nala siiyo oo xaqiisii ay helaan, ehelkii iyo ilmihii uu ka tegay ay ku samraan. Kollaba isaga meeshiisa boos u buuxiyo, wax u buuxiye la heli maayo. Haddana Macnaha sida ama shareecada Islaamka tahay ama maxaan ku dhahay bini aadamnimada ay tahay, inaa macnaha xaqiisi ay helaan oo dadkii dilay ee meesha dulmiga ku dilay ee uusan waxba ka sidanin macnaha xaqiisii inaa macnaha ilmihiisu iyo maxaan ku dhahay dadkiisu ay helaan, ay ehelkiisa ayaan codsanayna. Anaga walaalkan kibir baa lagu dilay,